Waxa aan erey kooban ka odhanayaa ereygii madaxweynaha Somaliland maalintii shalay uu ka jeediyey jaamacadda raacsan dugsiga Abaarso ee magaceeda la yidhaahdo Barwaaqo, shalay oo ay taariikhdu ahayd 8-da Muxaram 1443 Hijriya, kuna beegneyd 16-ka bisha sideedaad 2021-ka. Madaxweynuhu hadalkiisaas ama ereygiisaas waxa uu si weyn u difaacayay dugsiga Abaarso iyo jaamacaddiisa, isla markaana waxa uu weerar ku qaaday dadkii eedeeyey dugsiga. Qodobo kala duwan ayuu ka hadlay. Waxa aan doonayaa qaybo ka mida qodobadiisaas ama qaar ka mida qodobadiisaas inaan dul istaago. Waxa aan ku bilaabayaa baadhista uu sameeyey madaxweynuhu. Waxa uu sheegay kadib markii uu maqlay hadalhaynta ama uu arkay hadalhaynta ka jirta dugsiga Abaarso, ayaa waxa uu sheegay inuu lugihiisa ku tegay keligii si uu u soo ogaado waxa halkaa ka socda. Waxaanuu sheegay inay u soo baxday natiijo ah in halkaasi ay tahay meel wanaagsan oo lagu hayo wax u dana ummadda iyo islaamkaba. Natiijadaasaa uga soo baxday. Haddaba natiijada uga soo baxday waxaa ama baadhista lafteeda ayaa waxa aynu ama aan iska weydiinaynaa, madaxweynuhu marka uu dalka joogo gooba uu dugsi booqanaya tusaale ahaan oo kale, bal qiyaasa intuu joogi karaa? Muddo kooban, badh ilaa saacad baa laga yaabaa inuu joogo dugsigaas. Muddadaa yare kooban muxuu ku ogaan karaa? Muxuu xog ku ogaan karaa? Waxaa la sheegaya ee tirada badan sidee buu ku ogaan karaa muddada kooban? Taasi waa taas. Qodobka labaadna, waxaa laga sheegaya dugsigu dee ma aha wax la taaban karo oo saa loo gacanta loogu taaban karo ama la arki karo badankoodu, oo ma aha inuu hadduu meesha ugu tago wixii la sheegayaba inuu arkayo, sidii muxuu ahay khamri, xashiishad, dad wax leynaya, hub. Saas maaha. Meesha waxa lagu hayaabaa waxay u badan yihiin waxaan la taaban karin. Waa barbaarin, waa afkaar baa lagu fudinaya ardayda, afkaar baa lagu shubaya. Waxa weeye sanawaad soconaysa. Sidee baad ku ogaan kartaa marka? Yani ugu badnaan saacad saa lagu ogaan karaa. Teeda labaad, marka loo yimaado maxay kuu sheegayaan? Maxay kuu sheegi lahaayeen ay kaaga warrami lahaayeen? Wixii lagu eedanayay may kuu sheegayaan? Dabcan dee waxa weeye jawaabtu waxa weeye waa maya. Haddii uu madaxweynuhu uu doonayo inuu xogta ogaado sida uu sheegay, waxay ahayd inuu guddi madax bannaan oo lagu kalsoon yahay loo saaro oo ummaddu ay raalli ku tahay oo ay culimmaduna kow ka yihiin, guddida xubna ka yihiin. Iyagaa loo soo ogaan lahaa, iyagaa ummadda u sheegi lahaa, iyagaana ku soo noqon lahaa madaxweynaha oo u sheegi lahaa waxa halkaa ka jira. Qodobka labaad ee uu ka hadlay madaxweynuhu waxa uu yani la dhacsanaa arrin uu sheegay inay maalgelin weyn ay sameeyeen qolada xaruntaasi ama dugsigaasi, oo waxa uu sheegay arday dabadda loo diray oo ku dhow 300 oo arday oo ka baxay dugsiga Abaarso oo lagu maalgeliyey in ka badan 30 milyan oo dollar. Oo uga jeedo madaxweynuhu muxuu lacag badan ayaa muxuu lagu maalgeliyey. Waaye kaba soo qaad ba lacag baa lagu maalgeliyey tiro badan. Lacagta qoladii bixisay ma bilaa ujeedda u bixisay? Ujeeddo maxay ayay ka lahaayeen? Ujeeddo ma laha miya? Yani waxa weeye ma jacaylayna jecel yihiin bay ayay muxuu ahaye dugsiga halkan uga sameeyeen oo ardaydeena wax u bareen oo ay dabadaha u direen? Ma jacayl ba? Miyay naga heleen? Miyayna u naxariisteen? Dadkani waxaynu kala nahay kala fikir, kala diin. Waa yani ninka intuu ka yimi cirifka adduunka, yani muxuu ahaye igu yimi halkan dhulkan, ujeedadiisu waa maxay? Dabcan ujeedduu leeyahay. Ujeeddada uu leeyahayna halkan aanu ka sheegaynaa. Ujeeddadoodu waxa weeye inay soo saaraan dad iyaga la mida, la fikira, ka agdhow, oo ay ku shubtaan kana saaraan wixii hore si ay ugu fushadaan mashaariicda ay doonayaan. Dad iyaga ah oo muwaaliin u ah oo u daacada oo ay tababareen, sanawaad badan tababareen, ayay doonayaan inay soo saaraan. Waxay doonayaan uu yani waxay ugu yeedhaan haldoor iyo labeentii bulshada, dadkii horkacayay, hoggaankii horkacayay bay doonayaan inay sameeyaan, oo siyaasad ahaan u horkacaya, waxbarasho ahaan horkacaya, caafimaad ahaan, qaybtii dumarka, qaybtii dhalinyarada, Manaaxil haya dhinacyada nolosha oo dhan. Waxay doonayaan inay noo soo saaraan dadyow inala magaca, inala midaba, inala dal ah, laakiin maskaxdu aanay maskaxdeennii ahayn, qalbiguna aanu qalbigeennii ahayn, dhaatada iyo macluumaadka iyo fikirka iyo ideolojiyadda ku jirta aanay teennii ahayn aynu rabnay, ay tahay ninka samaystay dhaqankiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu doonayo ayay doonayaan inoo soo saaraan. Teeda labaad, nin si cad u doonaya inuu soo saaro hogaamiyeyaal, sidee baynu ugu ogolaanay dalkeenna inuu qaabkan oo kale uga shaqeeyo oo u soo saaro hogaamiye? Hogaamiyaha yaa ii samaynaya aniga? Hogaamiyaha yaa ii samaynaya? Ma nin gaala aniga hogaamiye wanaagsan ii samaynaya? Ma nin aan kala diinnahay ayaa hogaamiye wanaagsan ii samaynaya? Wuxuu ii samaynayaa mid la aragtiya buu samaynaya, mid muxuu ahayey la fikera buu samaynaya, mid aniga muxuu ahayey muuqaal ahaan ii eg laakiin aan yani wax aan doonayo aan doonayn buu muxuu ahay soo saaraya. Xarumaha waxbarashadu ee ay fartu ku godan tahay iyo xarumaha dhaqanka ee ay fartu ku godan tahay, xarumahaasi waxay keeneen waa inu runta isu sheegnaa. Yani waxa weeye wax lala dhaco maaha, wax la ammaanana maaha, wax laga qajilo weeye, wax laga xishoodo weeye in maanta kuwaa lala safto. Dadkaasi waxay keeneen bulshada ugu guracan adduunka, bulshada aan samayn xitaa waxa uu sameeyo xayawaanku. Waxay keeneen labka lab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhegeysateen Cabdimaalik khudbadiisa. Waa sax arrinta meeshay mareyso, dhibaato fara badan ayaa meesha ka jirto, iskuulkaas dhibaato badan ayaa ka jirto. Cabdimaalik wixii oo sababtii khudbadii oo sababsaday waa khudbadan, khudbadii oo runta ku sheegay, waxa meesha ka jira oo ku sheegay oo sababsaday loo xiray waaye. Sababtuu hadda usoo bixi la-yahayna waa khudbadan darteed. Wax badan oo ka hadlay, ku celceliyey, khudbadaas darteedu hadda meesha ugu jira Cabdimaalik. Dhibaato fara badan ayaana kasoo gaartay xabsiga intuu ku jiray muddo 8 bilood kusii dhowa hadda ayuu xiran yahay. Wax horumar oo laga sameeyey iyo wax u doodayana ma lahan. Iskuulka Abaarso khudbadii oo ka hadlay oo madaxweynaha kula hadlay Somaliland waaye khudbadan. Marka waxaan usoo qaadanay in Cabdimaalik dhibaatada meesha ku jiro iyo halka laga soo raacay iyo dhibaatada meesha kasoo gaartay iyo sababta loo beegsaday khudbadaas darteed waaye. Wuxuu dhaha waxaa lasoo saara dad nala midab ah oo annaga muuqaalka iyo luuqadii nala leh, laakiin maskax kale ay saaran tahay, maskax kale ay saaran tahay. Waa sax warkaas, maskax kalaa saaran, khudbadiis waa sax. Marka hadalkaas waa hadalka u dhibsaday oo aad u dhibsaday Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland iyo iskuulka Abaarso dadka maamulka u ah. Waxay dhaheen lacag 30 milyan oo doolara lagu bixiyey. Waa run, 30 milyan oo doolar micno daro laguma bixiyo. Marka dhibaatadaas ay lala damacsanaay dadkaas nala fikirka aan ahayn, laakiin nagu dhaqanka ah, nagu afka ah ayaa meesha laga rabaa. Marka waa run wallaahi arrintaas culeyskeeda leedahay. Waxaan u duceynaynaa Cabdimaalik Muuse Coldoon in Ilaahay meesha kasoo saaro. Idinkana waxaa waaye shacabka Soomaalida tihiin, aad baad ugu duceyseen, waana mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa YouTube-keena subscribe iyo like inaad la wadaagtaan. Wax walba oo Cabdimaalik ku saabsan iyo wax walba oo caalamka dhacan inaan idin soo jeedin aan diyaar u nahay. Waana ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Sidaas iyo nabadgelyo.